العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. واتل akhri calayhim ummadaada dusheeda naba'a Nuuxin, Nuux qabarkiisi weynaa. Id waktina uu war eh qaala Nuux uu yidhi liqowmihi tolkiisa: yaa qowmi, tolkaygiiow, in kaana hadduu ahaaday kabura miduu weynaaday calaykum dushiinna maqaamii nagaadigayga iyo wa tadkiirii xasuusintayda biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisaan idin xasuusini, fa calallaahi alla dushiisaan tawakaltu tala saartay. Fa ajmicuu amrakum arrinkiina gooya, taladiinna gooya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum shurakadiinna maceeda, uma laa yakun yuu ahaanin amrukum arrinkiina calaykum dushiinna gummatan mid qarsoon, uma qduu xukuma ilaya aniga walaa tundiruunii ha isugina. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan, famaa sa'altukum idinma aanan weydiisanaynin min ajrin wax abaal ah. In ajriya maa ajriya abaalkayga ma ahaanin ilaa cala Allaahi alla dushiisa mooye. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina dadka hoggaansan mid ka mid ah. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fanajaynaahu waan badbaadinay, waman macahu isaga iyo ciddii la jirtaba filfulki doonidii dhexdeedaan ku badbaadinay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay khalaa'ifa kuwa bedelay kuwii la halaagay bedelkooda dhulka degay. Wa aqraqnaa waan hafinay aladiina kadabuu biaayaatina aayadaheenna kuwa beeniyey. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtooda. Suuradda waa maki. Suuradaha makiga eena inta badan towxiidka markay ka hadlaan qisooyin bay dabadhigaan. Waxa loo dabadhigina laba arrin midkooda oo laba arrin weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sabarsiinayaayo, waxaa la leeyahay haddii adi lagu dhibo qoomkaaga ay ku dhibeen, keligaa ma tihide, ambiyadii kaa horreysana waa la dhibe. Mid labaad, waxaa kaloo la rabaa dadka nabiga rumeeyey in caqiidadooda raasiq ay noqoto, towxiidka ay qabsadeen ay ku adkaadaan. Dad muslimiin ahaa oo hortooda nabiyaal rumeeyey oo la dayriyey oo la gooyey oo la dhibe oo ambiyadii agtooda ku go'doomay inay jireen in la xasuusiyo. Marka sidaa la xasuusiyo dhibka haastaa ayagana ka fududaanaya. Tan kale, waxaa laga soo sheekeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka jazaha uu siinaya, qaarna inuu yahay jazo wanaagsan oo janno ah, qeybna inuu naar geynayo ku waarayaan. Agooddaa inuu Ilaahay leey mar haddii lasoo sheegay, tusaalooyin in lagu siiyo waayo oo lagu dhaho Ilaahay oo dad halaagay waa kana, qoladii dhami Nuux beenisay Ilaahay wuu halaagay, oo ummad idinkoo kale ahaayo bini aadan ahaa oo Aadan ku abtirsanayay Ilaahay wuu halaagay, nabigii iyo intii rumaysana wuu badbaadiyey. Waa tusaale. Arrimahaasay suurooyinka makiga ayay u soo qaataan qisooyinka. Qisooyin gaagaaban bay suuradda noo bilowday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ooga qisoosaa Nabi Maxamedow kufaaru Maka, qoladan reer Quraysh, khabara Nuuxin, Nabi Nuux warkii calayhi salaam. Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alardi, rasuulka ugu horreeya oo dhulka loo soo diruu ahaa. Cabdulghafaara magacii la dhihi jiraa la leeyahay. Nuux waxaa loogu bixiyey qaylidii uu qaylinaya habeen iyo maalin, yaa saasaa loogu bixiye. Magaciisa asalka ee ismigiisa wuxuu ahaa Cabdulghafaar, saasaa la dhihi jiray. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa wuxuu dhex joogay 1000 sana oo 50 la, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 50 laga reebee ayuu ku dhex nagaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa inta uu la dhex joogay habeen iyo maalinbaa dacwada wuu waday, kor iyo hoosuu oola hadlay, waan siraystay korna waan ugu qaaday isagaa lahaa. Nabiyullaahi Nuux qisadiisa oo faahfaahsan hadda way kooban tahaye.
Waxaan ugu tegi doonaa suuradaha kale, sida suuradda soo socoto, Suuratu Huud oo kale, yaa aad u qaadaa dhigi doontaa, iyo suurad magaciisaba loo bixiyaba Suuratu Nuux la dhaho, Innaa Arsal aan u naqaano, taasna iyadana aad baa looga hadli doonaa. Marka iyadoo kooban buuna siiyey Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa intaa uu dhex joogay in yar baa ka rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku leh, in yar ayaa rumaysay. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa wuxuu ku yidhi: nagaadigan aan idin dhex nagaaday hadduu idinku weynaaduu idinku cuslaado, dhib uu idinku noqde, xasuusinta iyo waaninta aan idin waaninayay, aayaadka Ilaahay aan idinku waaninayay, aayaadka Ilaahay oon idin xasuusinayay, hadday idinku cuslaato, idinku weynaatay oo dhib ay idinku noqotay, waxaad rabtiin sameeya, fafcaluu maa shi'tum ku geli halkaa. Haddaabaad i karaahsateenba, waxaad igu karaahsateenna wax kale ma aha, dhexjoogga aan idin dhex joogo wakhti dheer iyo anigoon iska fadhininee mar walba wacdi iyo waano idiin haayo, xujajta Ilaahay iyo baraahiinta iyo xujooyinka ad adag mar walba idin sheegaya, haddaabay idinku cuslaatay arrinkaa, hadduu arrinkaa idinku weynaaday, waxaad qaadi karin hadduu idinla noqde, fafcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Facalallaahi tawakaltu, aniga miya, aniga Ilaahay baan tala saartay, ictimaadkayga Ilaahay korkiisuu ahaaday, Ilaahay keligiisaan cuskanayaa, Ilaahay keligiisaan ku kalsoonahay. Waxaad diyaarsataan arrinkiina, diyaarsada, shira, go'aan gaara, u yeerta weliba shurakadiinna u yeerta, qolada aad leedihiin wax bay tarayaan iyo Ilaahay agtiisa ay wax ka qabanayaan iyo asnaam waay iyo ilaahyo waay aad leedihiin, u yeerta dhammaantoodaba, halka tegina. Saa markaad yeeshaan arrinkiina weli arrin qarsoon ha ka dhigine, arrin daahir ee ka dhiga. Uma laa yakun amrukum calaykum qumma. Qumma waa qarsooni, qayn baa la dhahaa bisha markii la waayo oo hogollo iyo wax ay gasho. Fain qumma calaykum, xadiidku waa kii ahaa. Marka arrinkiina arrin qarsoon oo hoos hoos loo dhigo yuu noqonine, arrin daahir oo bannaanka taallo ka dhiga. Colaadda aniga idinka noo dhexayso kor u qaada, gaal iyo muslim baan kala nahaye, si fiican bannaanka u dhiga, munkashifan ha noqdo, mid feedan daahir ee ha noqdo. Kadibna dushayda ku xukmiya cuquuba iyo xumaan, wax alla waxaad haysiin waxbaha iskula harina, inta karaankiinna ah waxaad haysaan soo daaya. Uma qduu calaya bilcuquubati wasuu, keena wax walbaba, ha isugina saacata min nahaarin, in yar daqiiqadda ha isugina, wax alla waxaad haysiin soo. Ilaahay inuu isoo diro ma aha waxaad igu eedaynaysaan, rasuul in la iga dhigay soomaha waxaad igu eedaynaysaan. War Allihii idin abuurtay keligii caabuda, adduun iyo aakharaba waad diibaanaysaan soomaha waxaad igu nacdeen ood igu eedaynaysaan. Wax kale maa jira? Intaan la isoo dirinba soo ima aad rabi jirin Ilaahay diintiisa un soo iguma aad nicin. Aniga Ilaahay baan isku xiree, cid Ilaahay isku xirtana cid wax ka qaadi karta ma lehe, waxaad haysaan soo daaya. Qofka markuu Ilaahay ku xirnaado, qalbigiisa uu saafi yahay, tawakul iyo yaqiin ee qalbigiisa laga buuxiyo, wax hor istaagi kara bale. Ninka keli ee dacwo gudbin karana ninkaa wa. Ninaan yaqiin haynin, ninaan tawakul alle haynin, kalsooni iyo iqa ninaan haynin oo qalbigiisa wax kale uu ku jiro, intaa in la eg dacwo dad ma gaarsiinaya sidiisaba. Intuu qof gadaalka cabsanaya, intuu wax xeerinaya, umaa wax lagu dhahaa, umaa wax lagaa goostaa intuu leeyaho, sidiisaba dacwadiisa ma miro dhalayso. Qofka waxaa la rabaa dacwadiisa daahir inaad sidaa ambiyada, uma qduu ilaya walaa tundiruun, yuu iga takhallusa, tabar maa haysiin, Ilaahay maad la dagaali kartiin, rasuul Ilaahay uu soo diraanahay, ani been igama ahee, wax alla waxaad haysiin soo daaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay asagoo ka xikaayoonaya: haddaad jeedsataan, fain tawallaytum, haddaad jeedsataan dacwadayda, haddaad ka jeedsataan, aniga idinma weydiisanaya ajir, wax isiiya, dacwada aan idin soo gaarsiiyey, diinta aan idin sheegay wax igu siiya idinma lihi. Hawaabkayga Rabbigay agtiisuu ahaaday, ajirkayga xaggaasuu ahaaday, keligii shariikna Ilaahay ma laha. Weliba waxaa la ii amray inaan noqdo qolada xukunka Ilaahay u hoggaansan. Wa umirtu an akuuna min almuslimiina, macnaheed aad u dhux. Waxaa la ii amray, annagana saasaan amranahay oo nala faray, an akuuna min almuslimiina, xukunka Ilaahay dadka u hoggaansan inaan ka mid ahaado, saasaa la ii amray. Ee arrin kale inaan raaco iyo idinka diin aad wadatiin inaan raaco iyo dabac aan soo dabco iyo tanaasul aan tanaasulo iyo xaqii sheegistiisoon ka gabado, arrin la ii dira ma ahee, Ilaahay xukunkii inaan u hoggaansanaado sidaasaan farnahay, waanan ku dhimanayaa. Saasuu ka wada macnaha. Fakadabuuhu fanajaynaahu waman macahu fi lfulki. Maxaa dhacay markaa? Way beeniyey Nebi Nuux, qoomkiisii baa beeniyey.
Qoomkiisii ayaa beeniyey oo waxay diideen wuxuu Nabi Nuux ooga warramay canillaah, Ilaahay xaggiisa wuxuu ooga sheegay yay beeniyeen oo ay diideen. Hadday intaa dhacday, maxaa imaaday? Waxaa imaaday Nabiyullaahi Nuux waa la badbaadiyey, isaga iyo intuu rumaysaba waa la badbaadiyey. Doon baa lagu badbaadiyey. Qoladii doonta lagu badbaadiyey yaa waxaan ka yeelnay qoladan mukadibiinta ahaa beddelkooda kuwa dhulka bedelo. Kuwii waa la halaagay, ayagaa la dhahay idinkaa dhulka bedelaysaan. Qoladii diida xujajteennana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biyaan ku qarqinne. Biyaha waxay ka mid yihiin iyo dabeelaha iyo agoodaha Ilaahay iyo junuudda Alleh ee ciddii caasiso Ilaahay uu ku halaago ayay ka mid yihiin. Biyaan ku halaagnuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala oo aan ku gedinay qolada ayaga ah. Waxaad u kuurgashaayood fiirisaa qoladii rasuulka uu u digay cadaabka Ilaahay iyo baaska Alleh uu uga digay oo hadalkii diiday, ciribtoodii say noqotay, ciribtooda say noqotay. Biyo cirka laga soo daayey iyo kuwa dhulka laga soo daayey inay baabi'iyeen, ciribtooda u dambaysay meeshaasay noqotay. Rasuuluu Ilaahay uu soo diray qiimo badan, rasuulkii baa u digay cadaabka Ilaahay buu uga digay, wuxuu oga digay baaska Alluu oga digay. War Ilaahay agood uma lihiin aad iska reebtaan, war Ilaahay u hoggaansama, war rasuul Ilaahay baan ahaa ee adeeca, war warkayga maqla. Way diideen, meeshaasay ku dambeeyeen. Yaa lala hadlahay? Qoomkii Nabi Maxamed ee reer Quraysh ee Maka, reer Maka. Waxaa la leeyahay hadde idinkana waxba kama bedelnidiin, akufaarukum khayru min ulaa'ikum. Qoladii Nuux maxaa loo halaag? Rasuulkii loo soo diray beeniyeen. War idinkana isjira, rasuulkan idiin soo dira way cidda aad hortaagan tihiinoo aad leedihiin sixiray wadaan iyo kanay wadaan iyo kanay wadaan aad leedihiin. Nabiyullaahi Nuux doon sameeyaa la dhahay qoladan markuu ka quustay, doontii buu sameeyey. Doonta markuu samaynayna, sidaan Suuratu Huud ku arki doono, way ku jeesjeesayeen. Kulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayeen. Mar waxay dhahayeen markii horena nabi baan ah baad laheyd, haddana fuundiyaad noqotay, alwaax iyo musmaar iyo wax baa isku kakabi, shalayna waxaadna lahayd rasuulaan ah, adaa marba noocna dhihi miya, jees jees waay. Marna waxay leeyihiin doonta inta lagu samaynayo intee lagu ark doon iyo markab lagu samaynayo berri lagu samaynayo badda dhexdeed muxuu ugu samayni waay hadday doon quman taho? Ma badda intaad soo qaadaad inta keeni, mise doonta intaad xambaartaad badda geyni? Wax isla meehe waxane biyaha Ilaahay awoodiisaba ayaga ma garanayaan. Ilaahay bad inuu waxba ooga baahneen, ee webina uu waxba oga baahneen, meeshuu rabo inuu biyo ka keeni karo, riig iyo wax dhulka qodo oo ceel iyo waxa inuu u baahneen ayaga warba uma hayaan, oo amarkiisa kun uu yahay maba ogaba. Waxay leeyihiin doontan siigada dhexdeeda lagu sameeyey intay ka bixi doonto, intay ku kici doonto, ilaa doon biyay ku kacdaaye. In taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, saasuu lahaa isagana. Way dhacde doontii markii la sameeyaa waxaa la yidhi nooc walbaba lab iyo dhidig ka qaad. Xayawaankii dhulka joogo idil waxaa laga qaaday lab iyo dhidig, nooc walbo ay ahaayeenba lab iyo dhidigaa laga qaaday. Doonta waxaa dadka waxaa inay farcamaan baa la rabaa. Nooc walbaba waxaa laga qaaday min kulli zawjayn ithnayni, nooc walbaba labaa laga qaaday oo lab iyo dhidig kale ah. Doonidii baa la wada saaray. Intii isaga rumaysana iyo isagiina waa la saaray, intii aan rumaynin oo dhanna doonta waa laga reebay. Islaantiisaa ka hartay oo waxaa ka haray wiilkiisaa ka haray. Wiilkiisa yaa doontii markay kacde yaa wuxuu arkay isaga oo maaragtaaye sii socdo, biyihiina ay sidaa noqonayaan. Markaasuu dhahay wiilkaygii ow doonta soo fuul, yaa bunaya irkab macana. Markaasuu diido, wuxuu dhahay sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan aadayaa, buurtaa biyaha iga celin. Wuxuu arki jiray biyaha meel taagga inayna fuulin, meel dallacad oo kore iyo buur inay fuulin oo looga badbaado daadadka, saasuu arki jire. Laakiin arrintan amar Ilaahay inay tahay oo biyahan amar Alle ay ku socdaan, meeshii fuula la dhahaba ay fuulayaan Ilaahay amarkii markay helaan. Markii horey dayni jireenna amar Ilaahay looga reebay, intaa asaga uu ku talagelinba, intaa arrin qorshaha ugu jirtaba wiilkan ma ahaba. Isla markii ayagoo wada hadlaayiin hir baa kala dhex galay. Biyahana waxay ahaayeen biyo aad u fara badan, cirkana qeybbaa ka imaade, dhulkana qeyb baa ka imaade. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau, waxaa ka horreeyey fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Cirka ayaa irida laga furay, biyo xoog u shubmayo yaa laga soo daayey, dhulkana ilo biyaha laga soo daayey, biyihii baa dhexda iskugu tagay. Qoladii sidii bay ku halaagsameen. Nabiyullaahi Nuux doontiisi meel buur ah ayay ku degtay, markii dambe halkaasay ku joogsatay. Dadkii iyo xoolihii, xayawaanaadkii, wixii oo dhan waa laga soo dejiyey. Intii Nabi Nuux ku abtirsanaysay besaa ka noolaatay.
Intii kale way farac go'een, masii farcamin, laakiin intii Nabi Nuux ku abtirsanaysay intii baa Ilaahay uu bini aadan mar labaad ka beeray. Markii horena Aadam oo keliya iyo Xawaa laga beeray, haddana waxaa mar kale laga beeray markan labaadee dhulkii oo dhan la tirtiray, biyihii qarqiyeen, Nuux intii ku abtirsanaysay. Marka Abulbashar Athaani meeshaasaa laga dhahaa. Nabiyullaahi Nuux mar labaaduu aabbaha bini aadanka ayuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Waaqraqna aladiina kadabuu, fakadabuuhu, way beeniyeen Nuux. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah: Waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Watlu, akhri oo oga qisow, calay yaa Muxamedu, Muxamedow, calayhim, calaa kufaari Maka, Maka kufaarteeda, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisa, id waktina uu war eh qaala uu yidhi Nabi Nuux liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiow. Qolada aad ka dhalatay gaala haddaa yihiinna weli tol way kuu yihiin. Oo Nabiyullaahi Nuux ayagoo kale diin ah waxaa la leeyahay liqowmihi, waa loo tiirinhayaa qoladii Nuux uu ka dhashay. Yaa qowmi buu leeyahay isagana markuu la hadlayo, tolkaygiiow. Qoomkaaga ayagoo khaldan amaba diin garab marsan, tolkaygiiow waad dhihi kartaa adoo wax u sheegayso, xumaantoodana aan ku raacaynin. In kaana hadduu ahaaday kabura miduu weynaaday calaykum dushiinna ku weynaaday maqaamii, aniga nagaadigayga, iyo wa tadkiirii biaayaati illaahi, wacdinta aan idinku wacdinay aayaadka Alle iyo xujooyinka Alle, arrinkaa hadduu idin dhibe, arrinkaa hadduu idinku weynaaday, hadduu idinku adkaaday, fa cala Allaahi fafcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan idinka sameeya, aniga miya fa cala Allaahi tawakaltu. Arrintan ma daynaya ku jirtaa meesha daynay, qoomkii baa ku diidee bes waaye gacmahan ka laabana maya, taa ma jirto. Fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay keligiisaan tala saartay. Faajmicuu, kulmiya, amrakum, arrinkiinna go'aamiya, intaad aruurisaan taladiinna gooya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, mafcuulu macahu wixii la dhihi jira, mafcuulu macahu nimay ku nasbisan tahay. Uma laa yakun, yuu ahaanin, amrukum, arrinkiinna yuu ahaanin, gummatan calaykum, mid korkiina ka qarsoon, bal daahiran munkashifan ha noqdo, wax feedanoo bannaanka yaallo arrinkiina ha noqdo. Uma qduu, xukuma, ilaya aniga, walaa tundiruuni, saacadna ha ii sugina, daqiiqata ii sugina. Fain tawallaytum, xaqii aan keenay haddaad ka jeedsataan, can dacwatii haddaad ka jeedsataan, famaa sa'altukum min ajrin, markii horeba waxaan idinka qaadanaya ma jirin, waxaan idin weydiisanaya ma jirin, waxaad leedihiin waxaasaa kaaga go'a aniga malihi. Waxaan aniga sidaydaba meeshaan wax ka qaadanaya waxay ahayd in ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa yuu ajirkayga ahaaday. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, xukumka Alle kuwa u hoggaansamay waanan ahay. Sidaa wey. Fakadabuuhu, way beeniyeen, hu oo Nuux ah. Fanajaynaahu, isla markiiba waan badbaadinay, hu Nuux, wamanna waan badbaadinay, macahu, isaga la jiray oo rumeeyey, filfulki, doontii dhexdeeda ayaan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, inta aan badbaadinay waxaan ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa bedelay, kuwa la halaagay kuwa bedelaan ka dhignay. Wa aqraqnaa, waan hafinay, waan maashaynay, biyaan ku qaadnay, aladiina kubii kadabuu beeniyey, biaayaatina, xujooyinkeenna iyo aayaadkeenna waaweyn. Fandur, fiiri, kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtood. Uma bacanaa, waan dirnay, min bacdihi, Nabi Nuux gadaashii, rusulan, rusul, ilaa qowmihim, tolkoodaan u dirnay. Fajaa'uuhum bilbayinaati, qoomka waxay oola tageen rususha la dire xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, ma ay ahaanin qoomkii, liyu'minuu, kuwa rumeeyey, bimaa kadabuu bihi min qablu, wixii ay ku beeniyeen qolada Nuux. Kadalika, sidaasaa, nadbacu, aan u daboolayna oon u xidhaynaa, calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbo quluubtooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Nuux gadaashii rusul baan dirnay, ilaa aqwaamihim, qolooyinkoodii baan u dirnay. Huud baa ka mid ahaa rususha gadaashihii la diray, waxaa loo diray qoomkoodii, qoomkiisii baa loo diray reer Caad. Saalix baa ka mid ahaa, reer Thamuud baa loo diray. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa, Nabi Luud baa ka mid ahaa, Shucayb baa ka mid ahaa iyo kheyr kaleba. Qoladaa ayaga eh rasuul walba qoomkiisa wuxuu oola tagay bilmucjizaati daallati calaa risaalatihi, mucjizooyin tusayo rasuulnimadiisa inay cad tahay oo xaq tahay wax tusayo, wa calaa sixati maa dacaahum ilayhi, waxa uu oogu yeerayay saxiixnimadiisa wax tusayo ayay wateen rususha. Ma ayna ahaanin buu leeyahay kuwa rumeeyo oo ku camalfalo waxa uu rasuulka la imaaday. Wixii Nuux lagu beeniyey Unbay ayagana waddadii unbay mareen. Ciddii ka horreyso ummado ahaa waddadoodii unbay mareen. Nabiyullaahi Nuux wixii lagu beeniyey ayaga ma ayna rumayn. Sidii Nabi Nuux loo beeniyey unbaa Huud loo beeniyey, oo Saalix loo beeniyey, oo Nabi Ibraahim loo beeniyey, oo Luud loo beeniye waay, oo lagu beeniyey dacwadii iyo khayrka ay dadka ugu yeerayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa qoomyaashooda dabool ayaan saarnay, kuwo wax rumaynina ma ayna ahaanin. Cid walbana sha'nigeeda wuxuu yahay oo ah muctadiin, noocaasaan u daboolnaa quluubtooda. Waa cid walba oo rasuulkii loo soo diray adeeci waayso, cuquubaa ku dhacdaa. Macaasida ay sameeyeen darteeda qalbigooda khayr ma galo, qalbigooda la qufulaa. Qolooyinkaasna qalbigooda ayaan qufulnay. Uma bacanaa, waan dirnay, min bacdihi, Nuux gadaashii, rusulan, rusul ayaan dirnay, jamac waay, rusul badan ayaan dirnay, qiimo badan, ilaa qowmihim, tolkoodaan u dirnay. Huudaa ka mid ahaayoo Caad loo diray, Saalixa ka mid ahaayoo Hamuud loo diray. Fajaa'uuhum bilbayinaati, rusushaa waxay oola tageen aqwaamtooda xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, ma ay ahaanin aqwaamtii, liyu'minuu, rususha kuwa rumeeyo, bimaa kadabuu bihi, wixii ay ku beeniyeen qoomu Nuux qoomkiisa, min qablu, horaan. Nuux waxay ku beeniyeen ayagana kuwa hadda ka fiicnaaday ma ayna noqonin. Kadalika, sidaasaa, nadbacu, aan u daboolaynoon u xiraynaa, calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadda tilaabo quluubtooda. Uma bacanaa, waan dirnay, min bacdihim, rusushaa faraha badan gadaasheed, Muusa, nabigii qiimaha badnaa, Nabi Muuse ahaa, wa Haaruuna, walaalkiis oo Haaruun ahaa baan dirnay, ilaa Fircawna, mujrimkii weynaa Fircawn ahaa baan u dirnay, wa mala'ihi, madaxdiisii isaga ka hooseysaan u dirnay, biaayaatinaa baan la dirnay, xujooyinkeennii adadkaa. Fastakbaruu, way iskibriyeen Fircoon iyo mala'iisa, wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, dad, mujrimiina, dembiilayaal leh. Falamaa jaa'ahum alxaqu, xaqi markuu u yimid, min cindinaa, agteennana uu oga yimid, qaaluu, waxay dhaheen Fircoon iyo mala'iisa, inna haadaakan la sixrun, sixir weeye, mubiinun, sixirnimadiisana ay caddahay oo bannaanka u yaallo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rusushaa faraha badanee Nuux ka dambeeya gadaashii waxaan dirnay laba rasuul, Muuse iyo Haaruun la kala dhihi jiray, calayhim assalaam. Fircawn baan u dirnay, Fircoon ayaan u dirnay iyo qoomkiisa kuwii u sharaf badnaa siday ayaga la ahayd. Mucjizooyin baan Muuse la dirnay, mucjizooyinkaasoo tusinayo inay run yihiin labadan nabi. Way iskibriyeen xaqa aqbalkiisay qoomkii Fircoon iyo mala'iisii way iskibriyeen, waxay iska kibriyeen inay xaqii aqbalaan. Waxay noqdeen qoom mushrikiin ah, mujrimiin ah, mukadibiin ah yay noqdeen. Hadda nin ilaahnimo sheegtuuba ahaaba, ana rabbukum alaclaa saasuu yidhi asagoo khudbaynayo, qoomkiisa u khudbaynayo, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii lain ittakhadta ilaahan hayrii. Nabiyullaahi Muusuu sidaa ku leeyahay. Meeshuu isla joogay iyo kibirkiisa waxaad malayn karta ma aheen. Ninkii sidaa ahaa ayaa loo diray labadan rasuul, ayagana sidan ay dacwada ugu gudbiyeen. Dacwadii Allah baa ka warramaya, wuxuu leeyahay Fircoon iyo qoomkiisa xaqa markuu u yimid, waa xaqii Nabi Muuse iyo Haaruun ay la imaadeene, jawaabtoodii waxay noqotee waxa Muuse uu la imaaday oo aayaadkee waa sixir daahir eh, ushan marna la wadanayo caadiga eh, marna maska noqoni, waa sixir. Gacantan intijaabka la geliyo kadibna soo bixi iyadoo cad sidii bishii oo kale u cad, waa sixir. Waxa uu wato idil waa sixir. Sixirkaasna wuxuu doonayaa inuu dhulka nooga saaro. Arrinka noocaas oo kale ena cid walboo xaqdiid eh yaa dadka inay dhumiso ay rabto yaa ku abaabushaa. Hogaamiye kooxeedyada iyo qabqablayaasha mar walbaba markay rabaan qabiil inay kiciyaan, qabiil kalena ay ku kiciyaan, wax bay u sameeyaan. Waxay dhahayaan dhulkiinniyaa la qaadan rabaa, deegaankiinni baa la qaadan rabaa, idinkaa laidinku soo duulay, haweenkiinni baa la kaxaysan rabaa, xoolihiinni baa la dhacayaa, si ay ku helaan dad ay ku helaan. Saasoo kale Fircoon wuxuu rab si uu shacab ku helo, wuxuu leeyahay dhulkiinuu rabaa inuu idinka saaro, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Ya mar walbaba marka waddadaas way taagantaho, nin walbo qabqable ena wuxuu rabaa isagana sidaa Fircoon oo kale dadka inuu ku kiciyo wax uu asaga maaragtay uu isleeyahay way ku danqanayiino, way kugu raacayiin. Saasoo kalea wuxuu leeyahay falamaa jaaahum alxaqu min cindina qaaluu ina haada la sixrun mubiin. Waxan uu Muuse wato waa sixir cad. Uma bacanaa, waan dirnay, min bacdihim, gadaashooda, Muusaa, Nabi Muusaan dirnay, wa Haaruuna, Haaruunna waan la dirnay. Muusa dacwada asal u ahaa, Ee risaaladan asal u ahaa asaga ayaa yidhi igu xooji, waa lagu xoojiyey siduu Ilaahay u lahaa sanashuddu cadudaka biakhiika, walaalkaadaan kugu xoojinay. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay labadan rasuul wa mala'ihi, mala'i Fircoon waa qoladii qoomkiisa u sarraysay, qoladaasna waan u dirnay, qoladaasna waan u dirnay. Biaayaatinaa baan la dirnay. Nabiyullaahi Muuse la iskama sii daynine, xujooyin ad adag oo culculus ayaa la raaciyey. Fastakbaruu, Fircoon iyo meligiisii way iskibriyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman dad mujrimiina dembiilayaal leh. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu, xaqi markuu u yimid min cindinaa, Ilahay saasuu leeyay, agteenna markuu ooga yimid oo rusul annaga aan soo dirnay ay u tagte, qaaluu waxay dhaheen Fircoon iyo meligiyo iswato, inna haadaa kani la sixrun sixir weeye, mubiinun weliba sixirnimadiisa ay caddahay. Qaala Muusaa, Nabi Muusa wuxuu yidhi, ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan lilxaqi xaqa lamaa jaa'akum markuu idin yimid haadaa sixrun mubiinun miyaad dhahaysaan? Asixrun haadaa, waxaan ani aan wata miyaa sixire? Kan ma sixir baa? Walaa yuflixu saaxiruuna, suxaro maba liibaante, intanoo liibaan baan aniga wataaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay Nabiyullaahi Muuse yaa u jawaabay asagoo la yaaban arrinka ay ku hadleen. Wuxuu yidhi xaqa markuu idin imaado ma waxaad dhahaysaan innahu sixrun mubiin? Waa ereygoodii hore mogtahay, maxaad saa u dhahaysaan? Markaasaa wuxuu leeyahay asixrun haadaa, bal fiiriya, maxaa si idinka eh, waxaan aan wato miyaa sixir eh? Hadduu sixir ahaan lahaa suxaro maba liibaantee, ma intanoo liibaan baan gaari lahaa? Adduun iyo aakhara midna suxaro kuma liibaanto. Saaxirka qofka eh adduunna kuma liibaanaay, aakharana kuma liibaanaay. Hadduu ku dhintuu ka toobadkeeninna xaaladiisa waa khatar, waa ahlunaar, wax xunna weeye, wax la bartana ma aha, barashadiisana waa xaaraan. Sidaa darteeda dad fara badan yay sixraan oo ay weliba caqliga yay ka qaadaan. Ninbaa waxay dhahayaan waxaan kuu samaynaynaa lacag, lacagaan ku siinaynaa ee lacag intaa dhankeen, lacagtaad ani iga rabto anigabaad ii samayn rabtaa, adi samayso, wax dhahay ma laha. Insaa loo sheegay mugta, lacag baa isiin rabtaa, haa, lacagtaa iga rabto maxay tahay? Adi siduu asaga u yaallo waa kabala'aan, waa rafaadsan yahay, wuu arradan yahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay adigaa intaasoo waxaan ku siinaa, fatxi saa ahaan kuu fura, kan kanaan ku yeelaa, ee adi intaa iska keen. War adi samayso horta, wax dhahay ma laha, waa la daba ordi, dhibaato weeyaan. Marka sixirka arrin aad iyo aad u xun weeye, wax la soo dhowaystana ma aha, wax lala dersana ma aha, in laga dheeraado aad looga fogaado yaa loo baahan yahay. Cidda ku dhex jirtana waxaan faraynaa oon ugu baaqaynaa inay ka toobad keenaan, inay ka toobad keenaan oy ka laabtaan, dib dambena ay ugu laabanin kana qoomameeyaan ayaan faraynaa. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, ataquuluuna ma waxaad u dhahaysaan lilxaqi xaqa lamaa jaa'akum markuu idin yimid innahu sixrun mubiin, ma saasaad dhahaysaan? Saasaad dhahdeene. Asixrun haadaa, kan ma sixir baa? Waxaan aan wato ma sixir baa? Walaa yuflixu saaxiruun, suxaro maba liibaantee, suxaro ma liibaantee, anna waan liibaane, inaan liibaano waad u jeedaan, haddaan saaxir aho maan liibaani lahaa, dacwadaydu waa tan taabagashe. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa Muusow, ma waxaad noola timid litalfitanaa inaad naga leexiso camaa wixii wajadnaa aan ogaanay calayhi korkii inay ku sugnaayeen aabbaa'anaa aabbayaasheenna, oo watakuuna ay ahaato lakumaa labadiinna midaa idin sugan tahay alkibriyaau isku bilaarin dhulka la isku bilaariyo fil ardi dhulka dhexdii, wamaa naxnu ma nihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuba idin rumayna. Nabiyullaahi Muusey la hadleen, waxay dhaheen Fircoon iyo meliyo iswato, ma waxaad noogu imaatay aabba'deenna cibaadadii Ilaahay keyrkiisa ahaayoy ku taagnaayeen inaad naga leexiso oo cibaadadii aad ka yeesho Ilaahay bes mid u ahaatay? Ma saasaad doonaysaan? Oo weliba waxaad rabtaan labadiinnan Muusow, adi iyo Haaruun. Markay hadlayaan waxay la hadlahaayaan hadda hal nin, ji'tanaa markay leeyihiin Muuse keliyay la hadlahaayaan, litalfitanaa Muuse ay la hadlahaayaan. Dhammaanba ta'da waxay keenaysaa hal qof oo lala hadlayo. Markay saa leeyihiin macnaha waxay ka wadaan Haaruun ma arki le ee dacwada ninka asalku ahay isaga u arkaan inuu yaho, isagaa qaylisto, Ilaahu igu soo kabdhehe, ninka hogaamiyaha eh waa ninkan. Muusey taarget ahaan markaa ayay taarget garaysan, waxay leeyihiin ma waxaad doonaysaa Litalfitana, iltifaatka waxaa la lahaa meeshaad fiirinaysa meelaan ahayn inaad fiiriso. Macnaha dariiqadii iyo habkaan ku soconnay oo ahaa asnaamta in la caabudo inaad naga leexiso oo wax iltifaat sameeyo kale oo dhinac kale u leexte, ma saasaad rabtaa inaad naga dhigto? Oo weliba ma waxaad rabtaa inay labadiinna ay idin ahaato alkibriyaa? Kibriyaa waxay u yaqaanaan madaxtinimada. Kibir Ilaahay baa iskale ayaga, laakiin siday ahaayeen waxaa weye bini aadanka suu isaga yuu adig kuu maleeyaa. Ayaga maxay ahaayeen? Mas-uul markay noqdaan, owlaaddii inay gowgowracaan, wiilashii inay gowracaan, gabdhihii inay daayaan. Soo sidaa maahan? Waxay umalaynayaan haddii nimankan ay madax noqdaan oo guulaystaan, waddadii Fircoon oo kale inay maraayiin ay u haastaan. Ayaga waxay leeyihiin watakuuna lakumal kibriyaau fi lard, dhulka dhexdiisa inay kibriya idin ahaato maad rabtiin? Kibriyada iyagoo oola jeeda marka madaxtinimo, inaad idinka dhulka madax ka noqotiin inaad rabtiin oo aad ka talisiin. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, annaga ma idiin rumaynayno, ma idiin qirayno laba rasuul inaad tihiin oo annaga naloo soo dire, inaan Ilaahay keligii caabudno oon cid kale la caabudin, sidaa in Ilaahay idiin soo dire marna arrinkaa idiin rumayni mayno. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid Muusow, litalfitanaa, inaad naga leexiso, camaa wixii wajadnaa aan ogaanay, calayhi korkii inay ku dul sugnaayeen, aabbaa'anaa, aabbayaasheenna, oo watakuuna ay ahaato, lakumaa labadiinna midaa idiin sugan tahay, alkibriyaau, isku weynayn, dhulka aad isku weynaysaan, fil ardi, dhulka gudihii, iyo isku bilaarin iyo kibir idinka inaad lahaataan, sidaa miyaad rabtaan? Wamaa naxnu ma nihin, bimu'miniina lakumaa, labadiinna kuba idin rumaynin ma nihin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: u'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir walbaba, caliimin, weliba cilmi badan. Falamaa jaaa asaxaratu, suxaradii markay imaadeen, qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa: alquu, rida, maa waxa antum idinka mulquuna kuba ridi aad tihiin. Falamaa alqow, markay rideen, qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: maa ji'tum, waxaad la imaateen, bihi maaga, assixru, sixir weeyaan. In Allaha allana sayubdiluhu, wuu burin doonaa. In Allaha alle laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, mufsidiin camalkooda. Mufsidiin way suxarana. Wayuxiqu llaahu, alle wuu sugi, alxaqa, xaqa, bikelimaatihi, ereyadiisuu ku sugi, walow kariha almujrimuuna, mujrimiin haba kahdaane. Fircoon baa hadloo wuxuu yidhi: waxaad ii keentaan saaxir walba ii keena, saaxirka oo mutqin ah, sixirka aad u yaqaano ii keena. Nimankan si kaloon iskaga reebay ma lehe. Suxaradii markay Fircoon u imaatee, Nabiyullaahi Muusena mawcid baa la samaystay. Qisada way soo kookoobaysaaye, waxay ahayd labadoodoo wada socdaa Fircoon u tage. Markay u tageenna hadalka kama ay gaagaabinine, innaa rasuulaa rabbika, saasay dhaheen, rabbigaaga meesha ku jirtaa laba rasuuloo uu soo diraan nahay, an arsil macanaa banii Israa'iil. Hadalka meeshay ka bilaabeen. Aad buu u xanaaqay. Weliba wuxuu kasii xanaaqay Muuse oo asaga uu soo koriyey, gurigii ku soo koray, maanta inuu dhaho rasuulaan ku ahay, Ilaah baa isoo diray, adigana Ilaah ma tihin. Tiibaa haddana tu kale kusii noqotay. Alam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa meeshan uu ka baxay. Tartiibuu mar walba ugu jawaabaa. Arrimihii markay isku celceliyeen yaa wuxuu dhahay markii dambe: lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Dadka la xiro ayaan kaa dhigayaa, xabsigaanu kugu iloobayaa haddaad ilaah ani aan ahayn aad yeelato. Soo canugu yaraa ma tihid oo ani inta aan ku koriyey soo ma tihid? Saasuu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay: awalow ji'tuka bishayin mubiin, war arrin cad haddaan kuula imaado xataa ma iska kay xiri? Markaasuu dhahay: fa'ti bihi, kac keen bal arrinta cad. Markaasuu ushan keenay, markaasuu xujooyinkan keenay. Markaasaa wuxuu dhahay: ma ujeedaan, waa sixir, dhulkuuna rabaa inuu idinka saaro, maxaa xal? Fircoonkii rabbiyaan alahaa taluu dib u soo celiyey. Ayagiyaa wuxuu leeyahay: ninkan iyo walaalkii maxaan ka yeelnaa? Markee waxay dhaheen: arjih wa akhaahu, asag iyo walaalkiiba dib dhig, waxoogaa arrintooda uu kaadi, ee waxaad samaysaa magaalooyinka dad u dir soo aruuriyo suxarada. Waxaa kuu imaanayaa ya'tuuka bikulli saaxirin caliim, sixir badane aad sixirka u yaqaan oo dhan baa lagu keeni. Suxuradii baa la keenay. Markii la keenaa waxay dhaheen: ninkan haddaan ka adkaano wax abaalgud e maleynahay? Haa buu dhahay. Abaalgud keli oguma ekaynine, wuxuu yidhi weliba la min almuqarabiin, waxaad noqonaysaan dadka aniga ii dhow ee madaxtooyadayda dadka iigu dambeeya, habeenkii iga tago, salaadiina iigu hor imaado yaan weliba idinka dhigayaa. Ninkan meel iga saara. Arrintaas ugu calaacalay. Haddayna ilaahan ah ayuu lahaa, ilaah kaalmo weydiisanay oo dad u yeeranay oo suxaro u yeeranaya xaggee lagu arkay? Wuu fashilmay. Arrimaha markay dhaceen yaa suxaradii iyo dadkii baa la ballamiyey. Bannaanka markii la iskugu imaadaa waxay dhaheen.
Adi maa tuurani mise annagaa tuuranaynaa waxa aan wadanay mucjizada? Markaasuu dhahay tuurta. Tii bay suuradda ka hadlaysaa. Falamaa jaa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquuna. Macnaha see ku imaata waa sida wuxuu yidhi: rida bal waxa aad haysaan oo maciina ahaade, xarka iyo ula iyo waxaasay wataan, bal dhulka ku rida. Dhulkay ku rideen. Markay tuureen yaa Nabiyullaahi Muusena ushiisii dhulka dhigay, faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Markay xarkihii tuureen yaa waxay noqdeen wax yar dhaqdhaqaaqay oo kale, indha saraxaad waay. Sixirka waa sidaa sidiisaba, wax iska fadhiyo yaa wax taagan uu kaaga dhiga, waxaan dhaqdhaqaaqaynin yaa wax dhaqdhaqaaqay uu kaaga dhiga, waa indha saraxaad Allah. Arrimihii noocaas oo kale ahaa bay sameeyeen. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Meelaha qaar Nabiyullaahi Muusaba yar naxayo, wuxuu isdhahay: war waxan hadday ayagina mas noqdaan, ushina mas noqoto, wax isdhaamo umay noqon waayaan. Wuu yar cabsaday. Fa awjasa, wuu dareemay, fii nafsihi khiifata Muusa. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ata. Suuratu Daaha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, markii ay wixii tuurteen, Nabiyullaahi Muusa la hadlay halkan, wuxuu yidhi: waxa aad tuurteen oo aad dhulka ku rideen waa sixir. Sixirna Ilaahay wuu tagsiinayaa, wuuna burinayaa. Ilaahayna dadka dhulka dhexdiisa waxa fasaadka ah ku wado camalkooda ma liibaansiiyo. Macaasida ay wataan iyo arrimaha Ilaahay ma liibaansiinayo. Walaa yuslixu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu llaahu alxaqa bikalimaatihi. Wuxuu yidhi Ilaahay xaquu sugayaa, waa midka Ilaahay agtiisa aan kala imide, saasaa u qarsoon meesha. Bikalimaatihi buu ku sugayaa, ereyadiisa, amarkiisa, arrimahaasuu ku sugayaa. Mujrimiin haba nacaan, asxaabu lmacaasi min aali Fircawn haba nacaane, Ilaahay wuu sugayaa. Isla markiina tiibaa dhacday, baatilkii wuu buray. Qoladii suxarada ahayd sujuud bay la dhaceen. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunaan rumaynay dhaheen. Fircawnna gacmataataagaa ka soo haray. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: uutuunii. Aadihii markaad kala goyni oo waaw baad ku reebaysaa, haddaad kalena isku qabanayna. Wa qaala Fircawnu tuunii aad dhahaysaa markaad akhrinayso. Uutuunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir kulligii, caliimin, saaxirkoo caliimin, cilmi badan. Falamaa jaaa asaxaratu, suxaradii markay yimaadeen, qaala lahum, wuxuu ku yidhi suxarada Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, rida, maa waxa antum idinka mulquuna kuba ridi aad tihiin. War tuura, dhulka ku tuura waxaad wadataan oo ulaha iyo xarkaha ah. Falamaa alqow, markay tuureen, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse oon cabsanaynin baa wuxuu yidhi: maa ji'tum, waxaad la imaateen, bihi maaga, asixru, sixir wey. Icraabo kalena waa la geliyaa, tan ugu fudutaa waay. Maa ji'tum waxa, maa waxa ji'tum aad la imaateen, bihi maaga, asixru, sixir weeye. Iyadoo naafiye laga dhigana iyadana way jirtaa oo icraab kaloo la gelinayo la leeyahay maa ji'tum bihi sixru, saasoo kale. Ina Allaha alle sayubdiluhu, wuu burini doonaa. Ina Allaha alle laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, mufsidiin camalkood. Idinkana mufsidiintaad ka mid tihiin. Wayuxiqu llaahu, alla wuu sugaa, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi buu ku sugaa, walow kariha almujrimuuna, mujrimiin haba nacaane. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusaa, Nabi Muuse, ilaa duriyatun, caruur ma ogiye, min qowmihi ka ahaaday tolkiisa reer Bani Israa'iil, calaa khoofin, cabsi oo min Fircawna ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim, mala'oodii ay ka cabsadanayaan, an yaftinahum, in uu fitneeyo. Wa ina Fircawn duriyatun oo min qowmihi, qoladiisi reer Bani Israa'iil ahayd, reer Bani Israa'iil qoladiisi ahayd oo ilmo yaryara basaa ka rumeeyo, da' yaraa, calaa khawfin min Fircawna, ayagoo weli cabsi ku dul sugan oo yay ka cabsanayaan? Fircoon bay ka cabsanayaan, Fircoon yay ka cabsanayaan. Wa mala'ihim maxaa loo leeyahay haddana? Mala'ihim waxaa laga wadaa reer Bani Israa'iilka waaweyn laftooda in Muuse la raaca ma ay rabin. Ayaga laftooda Fircoonkan unbaa dhiba ma ogi, hadda niman in la raaco Nabiyullaahi Muuse raadi ka ahaa ma aha. Oo markii la halaagay Fircoona gadaashii dhibka ay mariyeen Nabi Muuse adog, ayaga laftooda ilmaha ka reebanay oo dhahaya: ninkan bal ukaadiya, asxaabu bidca weeye, bidcuu wadaa, mubtadic waaye, ka reebta ilmaha. Saasay dhahayeen ayaga laftooda. An yaftinahum, in uu fitneeyo Fircoon ayay ka cabsanayeen. Wa ina Fircawna, ninka Fircoon la dhaho, Ilaahay baa Fircoon ka hadlay, wuxuu ahaa jabbaar buu ahaa, mustakabir fi lardi buu ahaa, wuxuu ahaa mutajaawisiina alxadda fi lkufri walfasaad, gaalnimo iyo fasaad xadda ku tilaabuu ahaa, meel fog ka gaaray. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nabi Muuse, ilaa duriyatun, Caruur iyo da'yar ma ogiye, min qowmihi, qoomkiisa reer Bani Israa'iil ka ahaaday. Tafsiir kalaa jiraayo aad dhihi karto ilaa duriyatun, caruuroo min qowmihi, Fircoon qowmkii ka ahaaday, oo dad qabdiyiin ay laftoodaa rumeeyeen markaa qayb ka mid ah oo shacabkee oo iimaankooda qarsana. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktubu iimaan, waa kiila lahaa. Qayb qibdiyiinta oo aalu Fircoon ee laftood yaa rumeeyey. Isla marka ay rumaynayaan Fircoon iyo meli'ii bay ka cabsanayeen. Taana waa tafsiir kale, labada waad marin kartaa. Calaa khowfin, cabsi dusheed, min Fircawna ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'iihim. Mala'iihim haddaad ku fasirto maxaad haysaa? Cidda haddaad qowmihii ku fasirto qoomkii Fircoon, waxaad leedahay mala-oodii ayaga marka hore mala u ahayo qibdiyiinta ahayo qoladii Haamaan iyo Qaaruun iyo lahaa yay ka cabsanayeen iyo Fircoon oo is wataan. Caruurta haddaad hadda reer Bani Israa'iil ay ahaane, reer Bani Israa'iilka duqayda ahaa waaweynaa oo Fircoon ku tababartay yay laftooda ka cabsanayeen an yaftinahum, inay fitneeyaan. Wa ina Fircawna, Fircoon, lacaalin, mid isa sarraysiiyuu ahaa, fil ardi, dhulka gudihii. Wa inahu Fircoon la min almusrifiina, kuwa xadgudbuu ka mid ahaa. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiiow, in kuntum aamantum billaahi, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, facalayhi, korkiisa, tawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa isdhiibay. Faqaaluu, waxay dhaheen: cala Allaahi, alle korkiisaan, tawakalna, alle keligiisaan tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, fitna, lilqowmi aalimiina ha nooga yeelin. Wanajinaa, Ilaahu naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababteed, min alqowmi alkaafiriina, qoom gaala ah. Allah wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi qoomkaygiyow, isagoo la hadlayo Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay: qoomkaygiyow, in kuntum aamantum billaahi, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay keligii haddaad rumayseen, sugnaada, amarkiisa u hoggaansama, Ilaahay tala saarta, haddaad tihiin qola Ilaahay daacadiisa u hoggaansan haddaad tihiin. Isla markiiba qowmu Muuse waxay dhaheen: Ilaahay keligii oon shariig lahayn yaan cuskanne, umuurteennana asagaan u bandhigne, Rabbiyow noo hiili, noo gargaar, na garab istaag. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aalimiin, qoom daalimiin ee fitan ha nooga dhigin. Macnaha waxaa weeyaan, hadday qoladan na cadaabaan oo gacantooda ay nagu cadaabaan oo ay naga adkaadaan, waxay isdhahayeen xaqaad ku taagan tihiin. Qoladan hadday xaq ku taagan yihiin, maxay iskaga kiin celin waayeen? Oo haddii markaan isdagaalaba ayna jebiyaan oo madax ay noo garaacaan, gaalada waxay isu malayna inay xaq ku toosan taho, inay saxsan yihiin bay isu malayn, fitan bay kasii qaadayeen. Ilaahu fitan ha nooga dhigin. Tafsiiro kalena waa jiraan, kaasaa usoo dhow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin, Ilaahu naga badbaadi qoomka gaalada ah, sababtoo ah qoladaas liannahum kaanuu ya'khuduunahum bilacmaali ashaaqa, waxay ku qabani jireen dhib fara badan, qoryo la xambaaro iyo dhibaatay ku qabani jireen. Ilaahu naga badbaadi bay leeyihiin marka. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, alle kuwa rumeeyey haddaad tihiin, Ilaahay haddaad rumayseen oo runnimadaa ay dhab idinka tahay, fa calayhi tawakkaluu, isaga tala saarta, Ilaahay keligii tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa hoggaansamay. Faqaaluu, waxay dhaheen: cala Allaahi tawakalnaa, Ilaahay dushiisaan tala saarannay, Ilaahay keligii ayaan tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa fitnatan, fitan ha nooga dhigin, lilqowmi aalimiin, qoomka daalimiinta waxay ku fitnoobaan Ilaahow ha naga yeelin oo ha naga dhigin. Wanajinaa, Ilaahu na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababteed, min alqowmi alkaafiriina naga badbaadi. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, an tabawa'aa, dejiya, liqowmikumaa, qoomkiina, labadiinna qoomkiina, bimisra, magaalada Masar dejiya, buyuutan, guryo oga dhiga, weliba guryo ka dejiya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinna, qiblatan, masaajid iyo meelo lagu tukado. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaree. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruunba waan u waxyoonnay, waxaan idhi guryo ooga sameeya magaalada Masar. Bimisra markii la dhaho, Misran haddii la dhihi lahaa, tanwiin laga dhigi lahaa, magaalo unbay ahaan lahayd magaalooyinka ka mid ah, laakiin hadda waxaa waay tii maalayansarafka ahayd, magaalada Masar waay. Bimisra, meesha Masar la dhaho.
Bacda ma jirin, soo ma jeed? Buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla. Allah wuxuu leeyahay guryo ooga dhiga, guryihiinnana waxaad ka samaysataan qibla. Qibladan waxaa weeyaan masjid iyo meel lagu tukado ka dhigta. Laba macnoba macnaha way ka suurowdaa in laga wado meeshaad degtaanba masaajidka aas-aasa, meel alla meeshaad guryo ka dhisataanba masaajidna hala socdo, guryo kale ha dhisanina. Waa sax, waa sida loo baahan yahay. Waay ilaa masjidkan hadda aan joogna xaafadu ku yaalla, sooma guryuu ku dhex yaallaa. Saasoo kale macnaha in laga wado way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa haddaad cabsateen oo Fircoon iyo dadkii inay idin halaagaan aad ka yaabteen, guryihiinaba ku tukada oo guryihiina waxaad ka dhigtaan meel lagu tukada qayb ka mid ee ka samaysta. Iyadana waa tafsiir bacdi culummada ka mid ay gelinayaan. Wa aqiimuu salaata, salaada faradka ee waqtigeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta ku adeecdana u bishaaray. Maxaa loogu bishaarayni? Nasri xoog leh inay heli doonaan, thawaab weyn inay heli doonaan oogu bishaaray. Wabashir ilmu'miniina yaa lagula hadlahay? Nabi Muuse. Tafaasiirta qaar saasay leeyihiin, qolana waxay leeyihiin maya, Nabi Muxamedaa loo jeedaa. Wawxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, an tabawa'aa liqowmikuma, dhisa guryo u dhisa, liqowmikumaa, qoomkiinna, bimisra, magaalada Masar, buyuutan, guryo ooga dhisa oo dejiya gurya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinna, qiblatan, meelo lagu tukado masaajid ah. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada. Wabashir, u bishaareeya, almu'miniina, mu'miniin. Wa qaala Muusa, Nabi Muusa wuxuu yidhi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga aatayta Fircawna, Fircawn baad siise, iyo wa mala'ahu, madaxdiisa sare, ziinatan, bilic, wa amwaalan, xoolaad siise, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeed. Liyudiluu can rabbanaa liyudiluu can sabiilika, jidkaagii wanaagsanaa bay dadka ka dhuminayaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, admis calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu baabi'i, tirtir. Washdud calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahu xir. Falaa yu'minuu, maba rumaynayaan, xataa yarawu lcadaaba alaliim, cadaab xanuun kulul ilaa ay ka arkaan. Qaala Alle wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinna baryadiinna waa la aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada labadiinnaba. Walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, qolada aan waxba garanaynin jidkooda ha raacina. Nabiyullaahi Muuse wuu habaaray, wuxuu yidhi: Rabbiow, waxaad siisay Fircoon iyo qoomkiisa kuwii u sharaf badnaa ziinatan min mataaci dunyaa, adduunyo alaabteeda, waxyaalo birbiriq adduun oo fara badan ayaad siisay. Falaa yashkuruu laka, niman kugu shukrinina ma aha, oo waxa aad siisay iyo saraha iyo beeraha kuwa kaaga mahadcelinhaayo ma aha. Waxay u isticmaaleen inay baadiyeeyaan dadka oo ay ka baadiyeeyaan calaa sabiilika, jidkaada. Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, laamka ku jiro ma aha laamu tacliil ma aha, oo ma dhehaysid rabbanaa rabbigeeniyow liyudiluu can sabiilikaad u siisay dadka inay macnaha ziinadaba waxaad u siisay dadka inay jidkaa ka dhumaan. Maya, saas ma aha. Ee waxaa weeye laamu sayruura lahaa, arrinta say ahaani doonto waay. Adiga waxaa weeyaan laamtan waxay ku tusaysaa ziinaa la siiyey iyo nicmaa la siiyey. Maxaa laga rabay? Shukri noq. Shukri noqi bedelkiisa waxay ka dhigeen jidka Ilaahay inay dhumiyaan, inay dadka ka hor istaagaan, saasoo kale ay noqotay. Liyakuuna lahum caduwanti ayaga lalahaa Fircawn bay qaaday. Faltaqadahu aalu Fircawna baa qaaday. Markay qaadayaan liyakuuna, laamka cillo ma aha, oo waxay u qaadeenba inuu cadow u ahaada lagama wado. Taa hadday ogaan lahaayeen ma ay yeeleen. Ee laamkaasoo kale sayruur ay dhahaan culummadu, masiirka arrintaa wuxuu noqon doonaa cadow marka dambe inuu ku noqdo. Tanna sidii oo kale waaye. Waxa xoolaha loo siinayay ma ahayn cilladii loo siinayay jidka Ilaahay inay dadka ka dhumiyaan ma aheene, laakiinse shukrigii baa laga waayey. Wuu habaaro, wuxuu yidhi: Rabbiyow, xoolahooda baabi'i, xoolahooda Ilaahu baabi'i, washdud calaa quluubihim. Annaga laakiin saa ma dhahayno. Annaga waxaan leenahay: Ilaahayow, xoolahooda ka yeel haniimatan lilmuslimiin. Sababtoo ah ayaga waxay sidan u lahaayeen qaniimo uma bannaaneen. Rusushii hore qaniimo uma bannaaneen, laakiin rasuulkeena Maxamed ee qaniimadaa loo baneeyey. Marka xoolahooda ma iska tirtirayne, waxaan dhahaynaa: Ilaahow, xoolaha gacanta oogu jiro muslimiinta gacanta u geli, saasaan dhahaynaa, oo soo wareejiyo qaniimo ooga dhig, saasaan dhahaynaa. Washdud calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahow xir qolada, Ilaahow khatim quluubtooda. Iimaanba kuwa uu ku faafay maaha, ma rumaynayaan cadaab ilaa ay arkaan. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi labadoodii: qad ujiibat dacwatukumaa, labadiinna baryadiinna waa la aqbalay. Oo hadda hal qof unbaa la soo sheegaya, laba qof maxaa loo leeyahy? Waxay leeyihiin waxaa sidaa loo dhahee Muuse wuu habaaray, wa Haaruunu yu'minu, Haaruunna Yu'minu calaa ducaa'ihi, aamiin buu lahaa. Labada qof, midka ducaynaya iyo kan aamiin leh, labadooda waa isku mid macnaha. Marka Haaruun isaga ma hadlaynin, aamiin buu u lahaa. Nabiyullaahi Muusena wuu habaaray. Sidaa darteeda labadoodii taniya dacwatukumaa alle alifkaas taniyadii waay. Fastaqiimaa, alle toosnaada, diintiina ku toosnaada, dacwadiina sii daa'ima, towxiidka iyo daacada wada, ha ka leexanina dariiqa. Maxaa laga wadaa? Qofka markuu istiqaamo helaa dacwadihii la aqbalaa. Markuu istiqaamo leeyahay yaa baryadihii la aqbalaa. Hadduu istiqaamo lahayn, dacwo lagama aqbalo iyo baryadiisa. Sidaa darteeda Allah wuxuu leeyahay: fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani, ha raacina labadiinaba, sabiila aladiina laa yaclamuun, qolada aan xaqiiqada garanaynin, waciidka iyo wacdiga aan garanaynin waddadooda ha raacina. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga aatayta Fircawna, Fircawn waad siisa, iyo wa mala'ahu, madaxdiisa sare, ziinatan, bilic baad siisa, iyo wa amwaalan fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeedaad ku siisa. Rabbanaa, rabbigeeniyow, laa yashkuruunaka, kuguma shukrinayaan, liyudiluu can sabiilika, jidkaada ayay dhuminayaanoo masiirkoodii saasuu noqday. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, admis calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahow tirtir, washdud, Ilaahow xir, calaa quluubihim, quluubtooda, falaa yu'minuu, ma rumaynayaan, xataa yarawu alcadaaba alaliim. Waa inay noqotaba cadaab kulul markay arkeen oo badda lagu qarqiyey yuu towxiid la imaaday. Qaala wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinna baryadiinii baa la aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada labadiinnaba, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii jidkooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra. Wallah subxana wa tacala.